Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan walaalayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa maanta inaan laba arrimood ka hadlo. Arrinka koowaad ee aan ka hadlaya wuu yar kala qaadqaadan yahay, laakiin nuxurkiisu waxa weeye xeerkii aad ogeydeen ee golaha guurtida yaalay ee soo dhaafay waxa weeye golaha wakiilada oo laga hadlay halka uu marayo iyo waxa weeye goorta adiga arrinkii la faahfaahiyey oo nin mas-uuli faahfaahiyey ayaan doonayaa inaan idin tuso. Waxaan sidoo kale tilmaami doonaa bulsho doonaya, bulsho dhalinyar yararoo social media caanka ah oo doonaya inay magaalada dagaal ka ridaan Hargeysa iyo meelahan ay maaragtay ay dadka gubaabiyaan, wax beena ay ku gubaabinayaan, ayaga oo kusoo daba dhuumanaya xisbiga Wadani baa la dulmiyayaa iyo Garxajis baa la dulmiyayaana. Laba erey baan dhalinyartaana aan ka odhanaya. Waayahay, waxaan sidoo kale mawduucayga labaad karbaashi doonaa saddex nin: taliyaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan, iyo sida oo kale Muuse Biixi Cabdiyo madaxa u sarreeya. Dhowr jeer baan fariin yar oo caadiya u diray, way waxba way qaadan waayeen, laakiin maanta karbaash toosaa ku dhufanaya. Haddii aad nimanka taageerto, meesha isaga carar. Dabagala iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin haddaad taageerto, isaga sii daba carar, isaga sii carar. Nimanka karbaash weyn baa ku dhufanaya. In badan baa ka xishooday. Waa nimanku waa adeerada, waa nimanku waa madax, waa nimanka dadka waar hoos. Nimankaasi way joogi waayeen. Markaa inaan karbaash ku dhuftaa qasab weeye. Waayo, waxaan kaa codsanaya inaad Facebooka soo follow garayso, like garayso, sidoo kale channelkaygana subscribe saarto, commentigana insha Allah wixii reygaaga aad igula wadaagto. Marka aad muuqaalka dhamaysatana aad waxa weeye waxay commentiya bixiso. Bal ila daawada ninkan mas-uulka ee ka hadlaya xeerka.
Wax inaga xun iyo wax cid gooni loogu xaglina iyo wax meel loo maraya midna ma jiro. Doorashada in laysa saaro guurtidu waxba kama bedelin. Dowladday ku tiirsan yihiin, cidna kuma tiirsanin, qarankaasaan ku tiirsanaya iyo dhismihiisa.
Horta ereygaasaan doonayaan laba erey ka idhaahdo. Wuxuu yidhi annagu cidna kuma tiirsanin. Waxa soo baxay dhalinyar iminka beryahan odhanayo Muuse Biixi iyo kala garan la waxa weeye guurtidii. Waxay ku leeyihiin guurti waa Muuse Biixi, Muuse Biixa xeerka haysta, waxaasaa haysta. Waa institutionka inaan yasna maaha, inaan goobtiisa ka saarna maaha. Ninkaasi waxa uu yidhi annagu kuma tiirsanin xukuumad iyo wax kale, laakiin waxaanu ku tiirsannahay Somaliland ayaanu ku tiirsanahay. Ereygaasi waa erey in badan dadka caamada ah lagu khalkhaliyey.
Dowladdaana waxaan uma leeyahay nina ma jecla.
Sida oo kale waa qodobkan ka hadlayo, dowlad la-aanta nina ma jecla. Ma cidbaa sidii waxa weeye aynu ogeyn markii waddanka la soo galay, waxa weeye jiingadaa la kala xadi jiray, ma nin baa sidii jecel? Inkastoo dhalinyarta intooda badanaanay dhalan. Waxa weeye wadan la-aanta waxa garanaya ninkii wadan la-aan soo maray ayaa garanaya waxay wadan la-aantu tarayso. Laakiin inan yaroo 99-kii dhashay iyo 97-kii dhashay, isagoo waxa weeye dadka intii waaweyneed ee waxgaradka ahayd ee aqoon-yahan ahaydna qaarkoodna u dhinteen, qaarkoodna meelaha ugu laxaad beeleen, qaarkoodna joogaan. Waxa weeye ninka dhashay ee wadankoo nabada dhashay oo wadankoo xataa dimuqraadiyada dhashay ma garanayo waxa weeye dagaalku waxa weeye waxa laga dhaxlo iyo waxa weeye hoogga uu keeno garan maayo.
Taasina waa taa wey. Xeerka haddaan gacanta ku haynay, duruuftu way iska badan tahay, hase ahaatee gebagabadii waxaan leeyahay dadka horta reer Somaliland isdejiya. Wax alla wax inaga xun iyo wax cid gooni loogu xaglina iyo wax meel loo maraya midna ma jiro. Ilaahay baa saa nagu og.
Waa nin weyn, wuu dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay. Waa nin weyn, kamarad buu ka hor dhaartay. Waxa ka dhaarinaya waa fataal yar oo social mediaha soo fadhiisanaya ama ay yar oo intuu meel soo fadhiisto waxaan jirin akhriyaya ayaa ninkaa weyn ka dhaarinaya oo uu arkay dee.
Wax allaale iyo wax xun oo aan ognahay ma jiro. Xeerarka process bay qaataa badan. Tani weliba duruuftiisa waan dadaalayna, way ogyihiin golaha wakiiladu.
Xildhibaan, 30 cishaa laydii qabtay, 30-kii cisho maanta 22 cisho ku beegmay. Goormaad bulshada u caddaynaysaa xeerka golaha?
Si aad u og tahay, waxaa lana magacaabay maalin Arbacaa oo ay bishu ahayd 22 bishii Noofembar. Maantana bisha waa taqaana intay tahay. Waxaan u malaynayaa inay tahay 5 mise waa 26 bishii hadda unbay dhammaan tahay. Waa inay tahay, been iguma ahaan u malaynayaa, bisha hadda unbay dhammaan tahay. Waxaan ii sheegayaa xeerkaasi wuu naga dhammaystiran yahay. Wax alla wax naga dhiman waan farsamo ahayn Rajaynaynaa.
Waayahay, mas-uulkaa waad aragtaan, xeerkaa waanu dhammaystirnay buu yidhi. Xeerku waa runtiisa oo wakti buu qaataa. Bulshadu maaha Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Garxajis maaha. Somaliland Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Garxajis maaha. Waxa weeye xeerka dhan kasta waa laga istaagayaa. Dhankii hadhow tole ay wax ka soo noqon kara waa laga istaagayaa. Cidduu u daran yahay waa la eegayaa. Cidduu waxa weeye anfacaya waa la eegayaa. Dalka ma wada anfacaya? Dadkan ma wada anfacaya? Waxa weeye xeer ummadda waxa weeye kala hagi kara ma yahay? Mustaqbalka jiilka soo socda siduu ku yeelanaya? Dhan badan baa xeerka laga istaagaya, laakiin golahii wakiiladu way ku dhufteen, guurtii ku dhufta ma aha. Xeerku sidaasuu u hakaday, yaan been la idiin sheegin. Waayahay, haddii aan xeerkii dabcan dad badan oo been lagu sheekeynayo laha xeer baa la laalay iyo hebelow baa meel ku jaban iyo hebelow baa sidaasa, waar Saleebaan imaanshihiisa iyo maqnaanshihiisa xeerkaasi kuma xidhna. Anaa runta idiin sheegaya, kuma xidhna. Waxa weeye siyaasiyiinta xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID, xisbiga Kaa, xisbiga Horseed, xisbiga Hilaac, dhammaan waa wada ururada, kuwaas waa ururee, ururada dhammaan waa wada ogyihiin xeerka. Haddii wax yar laga bedelay, haddii wax lagu qurqurxiyey, waa la socdaan waxay qabanayay. Iyagiibaa hadda shirar ku jiraba. Iska daa doorasho ta soo horeynaysa iyo doorasho lama qabanaye. Waxa weeye ururadii ayaa sii og waxa laga bedelay iyo sida goorta lasoo saarayo iyo sida lagu soo saarayo. Markaa yaan laydin indhasarcaadin. Waxaad ogeydeen ururadii oo le Wadani baan la shirayna, waxaasaan samaynayna. Maxay sii ogaadeen? Xeerkan bay sii ogyihiin, ilaan waa ogtihiin inay kala dambeeyaane. Marka xeerkaasi wuu dhammaystiran yahay. Sida oo kale waxaan rajaynayaa inay doorashadana waqtigeeda lagu qabto. Sidaan aaminsanahay aniga, doorashada waqtigeeda lagu qabanaya, haddii aan aqaano waxa weeye mas-uuliyiinta meesha jooga. Haddii aanan aqoonna oon ahayn shakhsi dee dadka aqaano, dee wax mala awaala aaminsanna, waan eegi doonaa, waan arki doonaa. Anigu horaa waxaan idinku idhi xisbigan waxa weeye aragtiyo way kala duwan yihiin. Ninka Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah, waxbay isku yara qasqasayaan. Waxa weeye doorashada ayana way u baahan yihiin, way ogyihiin halkuu qaranku marayo. Wadanina wuu u baahan yahay, cid kastaa way u baahantay. Horaa idin sheegay, wadankaa waxa ku tartamaya waxaan waa la dhammaystirayaa. Saddex nin baa ku tartamaya: Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waxa ku tartamaya Faysal Cali Waraabe. Arrinka ogaada, waxa weeye ururadii kasii dambeeyey ayaa laga sii shirayaa. Waxaani way dhan tahay, yaan been laydin sheegin. Waxa ha aamina, waxa weeye qaar baa jira yidhaahda wadanku dagaal buu ku jiraa, waxa weeye arrimo yaroo noocaasaa jira. Wax aan laysla ogolayn oon laysku raacsanayn waxa weeye la samayn maayo. 99% sida ay u badan tahay doorashada waqtigeedii baa lagu qabanaya. Doorashada waqtigeedii ayaa lagu qabanayaa, dhanna u dhaafi mayso. Taasi waa xeerkii waxa weeye bulsho badan lagu marin habaabinaya, beenta loogu sheegaynay. Niyo waxaan idiin sheegayaa, dhalinyar waxa jira layfaf soo furta aan xisbiyada Somaliland xisbina aan xidhiidh la lahayn. Xisbi keliyaata xidhiidh lama laha, laakiin waxay xidhiidh la leeyihiin dadkii waxa weeye 80-kii Hargeysa duqaynayey, dadkii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco duqaynayey ee adowyaashii laayey ayaa dadkaa lacag siiya. Waan u kuurgalay, waan la sheekaystay. Waxay igu yidhaahdeen haddaa idinka sheekeeyo Ilaahay yaaba idin keenaya. Waxay ku leeyihiin, maadaama ay dhalinyar isku jirjir ahaayeen, waxay ku leeyihiin horta xisbiga Wadani bay ayay iska dhigayaan dhalinyartaasi. Waan u kuurgalay, waan waraystay. Waxay ku leeyihiin xisbiga Wadani ma doonayno inuu guuleystaba, xisbiga Wadani ma doonayno inuu guuleysto. War waa haye soodigan ifritain le meesha waxbaa noocaasa, xisbiga Wadani waa sidaasa la dulmiyayaa. May, xisbiga Wadani haddii uu guuleysto, waxay ku leeyihiin waxa naga khasaaraya mooshinkayaga ahaa dagaalka oo qabiilkan ay doonayaan inay isticmaalaan shaarkooda. Shalay si Dhulbahanto loo isticmaalay, haddana doonaya Garxajisu isticmaalaan. Waxay leeyihiin markaa shaarkii aanu xidhan lahayn ayaa naga wasakhoobaya oo waanu fashilmaynaa hadduu xisbiga Wadani talada qabto ama doorashada la qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan erey beena inaanan sheegin. Waxa weeye dad aad dad wanaagsan u taqaanaan, aad taageertaan, dhegaysataan, comment aa fiican aad ka bixisaan. Waxaan isku dayayaa aniga qudhaydu TikTok waa imanaya. TikTok waa meesha YouTube baan waxa weeye qarxinay, Facebook baan qarxinay. Waxa weeye TikTok oo waxa weeye qof kasta hor cararayso saas loo riixayo, waxa weeye qarxin kari maayo.
Waxa weeye pageka waan soo fadhiisanayaa, live baan soo fadhiisanayaa, cid kasta oo Somaliland jecel baan kusoo casuumayaa. Halka anigaaba qaran soconaya noqonayaaba qaranka Somaliland, cidna iyadoon cidi naga afdheerayn oo naga af Soomaali badnayn ma ogolaanayna inay bulshadayada beenu sheegto. TikTokta insha Allah wiigaga waana shaacinayaa, dheyley baan u imanayaaba, ama saddex ama wiigii 4 cishaan loo soo fadhiisanaya ama 3 cishaan soo fadhiisanaya. Maalin kastana arrinka jira ayaan aragtida qaranka ku maaragtay ii sheeg ku eegaynaa. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Taasina waa iga xasuusin. Waxa weeye karbaashka saddexdaa nin baan bilaabayaa, ninka madaxweynaha iyo ninka arrimaha gudaha haysta iyo ninka maaragtay taliyaha booliska. Yow, runtaa fiican, arrinaan in badan an badan badan idin hoos dhigay baa jiray. TV-ga Universal TV la yidhaahdo, bal horta ila eega arrinkan, ila eega.
Kaga nikaaxsaday Daarood wuxuu ku yimid nikaax baa Soomaali, wuxuu ku soomaaliyoobay gabadhaas. Oromadu waa Soomaali, waa Samaale, waa Irir, waa Dir, cid Dir ka xigtaa ma jirto. Sidana Oromadu 38 milyan meelahaas wey, 28 milyan waa Dir sooca, 10 milyanna waa Hawiye.
Yahay inaad daawateen baan rajaynayaa. Waa dood TV qabtay. Meeshu waa Hargeysa, meeshu waa Hargeysa. Hargeysa waxaa laga dhex leeyahay, inagoo aqalkii saddexaad uu Daarood haysto ayaa waxaa laga dhex leeyahay Daarood Soomaali maaha, waxa weeye Oromaa Soomaaliya. Inan gumeednimo wax inooga dhiman oo meeshaa ka soo socda garan maayo. Adeerkay Muuse Biixiyow, waxaad nimankaa ka eegeyso eed waxa weeye nimanka waxaa Hargeysa naxliga iyo beenta iyo cuqdada bulshada ka dhex wada ee qarannimada Somaliland, ilay Daarood qayb ilay Somaliland halka kala badho waad ogtahay, qaybna waa Daarood, qaybna waxa weeye Dir eh. Inaad waxa aad iyadoo Hargeysa laga dhex leeyahay aad xukumi weydo in lasoo xidho, aad xukumi weydo in wadanka laga tarxiilo, aad xukumi weydo ama aad waxa weeye maanta haddii aanad ka raalli ahayn Muuse Biixi Cabdi iyo adeerkay iyo waxa weeye Maxamed Kaahin iyo adeerkay Maxamed Aadanow, haddii aydan ka raalli ahayn inan yar oo waxa weeye Muqdisho iyo meel baas ka yimi, anigu odaygaa yar waa oday yaroo waxa weeye dee dhiigga dirnimo ku weyn tahay, laakiin hadda qaabka uu wax u wadaa, aniga Hargeysaha laga tarxiilo iyo waxaa ma lihi, laakiin qaabka uu wax u wadaa qaab saxa ma aha. Xataa haddii ay qabiilnimo iyo ay jirto, Isaaq iyo Samaroonba waa dad ay wada dhasheen, isaga oo waxa weeye aan cidna daadafayn, cidna aan xumayn, cidna aan waxa weeye ajnabi ku sheegin oo dowladnimadayada aan laga khalkhalin ayuu waxa weeye ummadayada iska dhex qaadi karaa. Annaga dad waxa weeye nagu dhex dhinta baa jiraba, ma garateen, oo si Hargeysa isaga joogeen waxaad cid kasta leh ayaa jira. Habeenna ku qadi maayo, magaaladiisibuu joogaa, laakiin inuu waxaa lasoo shir tago, uu tiifiyada lasoo fadhiisto saddexdii naasaa qaranka u sarreeye, ceeb bay idinku tahay, taariikh xumay idinku tahay, nacasnimay weliba idinku tahay. Inaad ka raalli tihiin waxaas ayay noqonaysaa in waxa weeye magaalada dee dadka laga cacaayo, la aflagaadeeyo, wax ummadnimada iyo mustaqbalka Somaliland xataa u qurux badan ma aha. Ninkaa wax ka qaban weydaan oo aad 24 saacadood aad waxa weeye nimanka aad warcad kaga keeni weydaan, ifriteen Hargeysa eer Soomaaliya, futa Soomaaliya, bakti Soomaali kaga sheekaynaya ee waxa weeye reeraha le heblaaya idin dhashay iyo ajnabi baa tihiin iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed kala qaban, dadka bulshada ku dhex akhriyaya, waxa weeye haddii ay wax ka qaban weydaan, micnaheedu waa inaad idinkuna aad la socotaan oo aad waxa weeye futa Soomaaliya, bakti Soomaalaha aad hoosta ku wadataan weeye.